Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo socday cashirkeennii probability-ga oo aynu qaadanay hordhaciisa cashirkii hore. Haddeertore waxaynu qaadan doonaa cashirkeena koowaad ee form four-ka. Cashirkii hore waxa uu ahaa waxoogaa hordhaca oo recap aynu ku sameynay form three-gii buu ahaa. Hadda waxaynu ka bilaaban doonaa 4.2. Waxaynu baran doonaa wax loo yaqaano combined events. Combined events wax loo yaqaano. Lesson two, cashirkeennii labaad bay noo yahay. Combined events waxa weeye waa qadhacooyin xiriir leh. Had iyo jeer ardaydu si fiican uma gartaan waxyaabaha combined eventska ku jira, balse waxay moodaan hal dhacdo oo wadaag leh inuu yahay. Waxyaabo badan oo kala duwan baynu ku arkaynaa combined events oo ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano dependent events, independent events, mutual exclusive events, combined events iyo waxyaabo kale oo badan, probability of or and and. Waxaas oo dhan waxay soo hoos galaan laba dhacdo oo xidhiidh leh, waqdhaco xidhiidh leh. In ka badan hal waqdhaco ama laba waqdhaco oo xidhiidh leh bay soo hoos gali karaan. Cashirkaa markaynu dhammayno, waxaa laynaga rabaa inaynu fahanno waxyaabaha soo socda: inaad soo saaran karto hababka kala duwan ee loo sameeyo, yes, hababka kala duwan ee loo doorto waqdhaco iyadoo la adeegsanayo isku dar, addition, iyadoo la adeegsanayo using, yes, principle of multiplication, xeerka isku darka iyadoo la adeegsanayo, iyada oo la adeegsanayo xeerka isku darka, iyadoo la adeegsanayo waxaa loo yaqaano waqdhacooyinka xidhiidh kale iyo waqdhacooyinka kale madaxa bannaan, iyo sidoo kale iyadoo la adeegsanayo waqdhacooyinka kala saafan. Afartaa shay ama shantaa shay waa inuu ardaygu ka jawaabi karaa marka aynu dhammayno cashirkaas combined events. Haddaba combined events waxaynu ku qeexaynaa, combined events waxaynu ku qeexaynaa, waxay khusaysaa baro ihtimaalka laba dhacdo iyo wax ka badan oo xidhiidh leh. Waxyaabaha aynu ku baran doonana waxaa ka mid ah dependent events, dhacdooyin isku xidhan, waqdhacooyin isku xidhan; independent events waa waqdhacooyin kala madax bannaan; mutual exclusive events, waqdhacooyin kala saafan oon wax wadaaga lahayn; iyo sidoo kale combined event, waqdhacooyin wadaag leh. Shantaa shay ama afartaa shay waxay ka hadlayaan waqdhacooyin xidhiidh leh, xidhiidh waqdhacooyin leh. Combined baana la isku yidhaahdaa. Waxaynu marka u horeysa qaadan doonaa probability of or and and. Waxyaabaha kale oo dhan inaad fahanto waxay ku xidhan tahay labada shay and, yes, or, ama waxaa ka wadaa ama iyo. As an example, haddii la yidhaahdo muxuu noqonayaa probability-ga aad kaga dooran karta maalmaha toddobaadka maalin S ka bilaabanta ama maalin T ka bilaabanta? Ereyga ama baan isticmaalay. What kind of rule, xeer noocee bay isticmaalaysaa ama? Waxaa kale oo lay odhan karaa maxay noqonaysaa ihtimaalka aan ku heli karo waqdhacada maalin ka bilaabanta S iyo maalin ka bilaabanta T? I have to classify, waa inaan kala saari karnaa and iyo or, ama iyo waxaa loo yaqaano iyo. Haddii aadsan kala fahmi karin waqdhacooyinka xiriir kale, inaad garataa aad bay kugu adkaan doontaa. Waxaan ugu horraysiiyey sababtu waxay tahay and iyo or dhammaantood baa ku shaqaynaya, waqdhacooyinka oo dhan baa inta badan ku shaqaynaya ama iyo or. Haddaan soo qaadana marka koowaad rule for and, rule for and, xeerka and, ii fiirso, labaan u kala qaybinayaa xeerka and. Laba shay baa kula waxaa iman karta inaan dooranayo laba waqdhaco oo wadaag leh iyo laba waqdhaco oo aan wadaag lahayn. Laba rule oo kala duwan baan adeegsanaynaa. Fiirso, two rules kala duwan baan adeegsanaynaa. Waxay tahay haddii la yidhaahdo probability of A and probability of A and B, waxaan odhan karaa waxa aan ku helayo numberka A and B, numberka of A intersection B oo loo qaybiyey number of sample space.
Xaaladaasi waa markay labada waqdhacee wax ka dooranayo combined events tahay, dhacdooyin wadaag leh, dhacdooyin wadaag leh markay tahay. Tusaale, waxaa la isiiyey laba dhacdo, laba dhacdo oo wadaag leh oo intersection leh ayaa la iga weydiiyey su'aal oo la yidhi probability of A and B. Waxaan odhanayaa probability-ga wadaagga oo loo qaybiyey numberka sampleka baan ku helaya labada dhacdo marka ay wadaag leeyihiin wey casekaasi. Haddii labada dhacdo ee wax ka dooranayaa aysan wax wadaaga lahayn, wax wadaaga haddii aysan lahayn oo wax xiriira oo ka intersection oo ka dhexeeya hadduusan jirin, waxaan adeegsanayaa qaacidadan probability of A and B. Waxaan adeegsanayaa probability-ga A-da oo lagu dhiftay probability-ga B-da. This is mutual exclusive. Labada dhacdo marka aysan wax wadaaga lahayn, mutual exclusive markay yihiin labada dhacdo, aysan wax xiriira oo ka dhaxeeya uusan jirin labadii waqti dhacdo fiirso. Hadda halkaa waa inaad maskaxdaada ku haysaa. Waxaan ku odhan doonaa probability-ga dhacdadaasi iyo dhacdadaasi. First and foremost, marka u horeysa waa inaad aad u taxadiri kartaa labada dhacdo inay xiriir leeyihiin. Haddaysan xiriir lahayn, qaacidadan baad adeegsan doontaa. Haddii ay labada waqdhaco xiriir leeyihiinna, qaacidadan baad adeegsan doontaa. Xiriirka waxaan ka wadaa wadaag baan ka wadaa, wax way wadaagaan ay leeyihiin waaye. Waxaa halkaa aad ku haysataa exampleskan baan ku haysanaa, examplekaasaan halkaa ku haystaa. Waxaa la yidhi a fair die is rolling, laadhuu baa la tuuray. A fair die is rolling, laadhuu baa la tuuray. What is the probability, muxuu noqonayaa ihtimaalka lagu helayo number? Yes, what's the probability that the number, muxuu noqonayaa ihtimaalka lagu helayo numberkaasi inuu noqdo mid dhabana iyo mid afar ka yar inuu noqdo? Maxaa yeelayaa sample spacekayga laadhuudii la tuuray oo kaas fiirso, laadhuudii la tuuray. This is the sample space. Lix dhinac bay leedahay. A-da waxaa la isu'aalay, A-da waxaa la isu'aalay number even, tiro even ah, dhabana. Dhaban baan ka wada. Imise tiro oo dhabanaa ku jira? Labo, afar iyo lix. B-da maxaa la isu'aalay? Number ka yar afar, number ka yar afar. Maxaa ka yar afar? Kow, laba, saddex, afar. Labadan waqdhaca ii fiiri. Probability of A and B baa la weydiiyey. Wax intersectiona oy leeyihiin miyuu jiraa? Haa, number labo halkana waa ku jiraa, halkana waa ku jiraa. Waa laba waqdhaco oo xidhiidh, intersection bay leeyihiin. Maxaan ku helayaa marka intersection leeyihiin? I have to use this formula. Probability of A and B waxay iila mid tahay numberka ay wadaagaan A iyo B oo loo qaybiyey numberkii muunadda. Maxay wadaagaan? Hal fursad baa laga wadaagaa halkan. A iyo B hal fursad bay ka wadaagaan lixdii chance person. Ihtimaalka aan ku helayo number ay labadoodu wadaagaan 1/6 bay noqonaya. Fiirso, 1/6 waa laba waqdhaco oo xidhiidh. Haddii aad haysato tusaalahan kale, maxaa layna siiyey? Set of numbers baa la siiyey, koox urura, set of numbers baa la siiyey. Maxay ila mid tahay? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 baa la siiyey. Numberkii muunadaydu waa 10-kaa number. Su-aasha koobaad ee layga weydiiyey waxay tahay what's the probability that the number is odd? Muxuu noqonayaa fursadda ay nambaraanta nambarka aan ka dooranno nambaraantaasi uu yahay mid kinsiya? Kinsi maxay tahay? Nambaraanta kinsiga ah one, three, five, seven, nine. Shan nambaroo kinsiya ku jirta. B waxaa la isiiyey what? Yes, an multiple of four, number afar u qaybsanta bay B tahay. Imise number oo afar u qaybsamaba halka igu jira? Dhufsano ay leedahay afar. Dhufsanayaasha number isaga ayuu ka bilaabmaa, inta uu leegyahayna waa isdaadheeryahay. Dhufsanayaasha afar baa layidhi. Muxuu noqonayaa? Waa afar iyo sideed. Barabe labadaa waqdhaco, labadaa waqdhaco wax xidhiidha oy wadaagaani ma jiraa? Ma la heli karaa wadaag ay leeyihiin labadaa waqdhaco? Ma jiro. Waa mutual exclusive. Maxaan adeegsanayaa aantarkaas? This formula, probability of A and B waa laba waqdhaco oo kala saafan.
Probability-ga A-da, fursadda A-da oo lagu dhiftay fursadda B-da. Fiirso, I can say probability of A and B waxay iila mid tahay, yes, afar, kow, laba, saddex, afar, shan. Afar fursadood bay ka tahay, shan fursadood bay ka tahay 10kii oo lagu dhiftay laba fursadood bay ka tahay. Be careful, 10kii ku fiirso. Then I will say 10 buu ka yahay. Fiirso, 10kii fiirso oo hal ay noqon karto. Yes, I can say, waxaan ka wadaa, sorry, 100 waa 10 divided by 100 oo ay noqon kartaa 1 over 10, 1 over 10. Therefore here labada waqdhaco aan marka ay yihiin, waa inaan fahmi karaa inay wadaag leeyihiin iyo inaysan wadaag lahayn labada waqdhaco. Haddaysan labada waqdhaco wadaag leeyihiin, I have to use this formula: waxa la wadaago oo loo qaybiyey nambarka muunadda. Haddii aysan wadaag lahaynna, and-tu waa isku dhifasho probability-ga waqdhacada koobaad oo lagu dhiftay probability-ga waqdhacada labaad. This and waa rule for and. What about here? Waxaa inoo xiga rule for or. Xeerka or baa inoo xiga. Waxaad haysataa halkan xeerka or. Si kooban waxaad u sheegi karaa rule for or. Rule for or baan sheegay. Fiirso, sidaasi la mida marka la idhaahdo soo saar ihtimaalka waqdhacadan ama waqdhacadan, waqdhacooyinkii labaanu qaybinaya iyadna kuwo wadaag leh iyo kuwo aan wadaag lahayn anigoo or adeegsanaya. Maxaad samayn kartaa haddii labada waqdhaco aysan wax wadaaga lahayn? Maxaan ku helayaa probability of A or B? Waxaan ku helayaa probability of A union B bay la mid tahay isku darka labadooda oo i ah probability of A union B divided by probability, yes, I will say numberka muunadda loo qaybi. Fiirso, isku darka fursadda labada waqdhaco oo loo qaybiyey nambarka muunadda waa markii ay yihiin mutual exclusive, mutual exclusive, mutual exclusive, dhacdooyin aan wadaag lahayn. Sidaasi la mida qaacido kale aan adeegsan karaa, qaacido kale aan adeegsan karaa mutual exclusive. Halkaad kan ka adeegsanayso probability of A or B, simply waxaad oran kartaa probability-ga A-da oo lagu daray probability-ga B-da waa mutual exclusive. Labadan formula waa isku mid, ka alla ka aad rabta raaci kartaa. And this is a simple one for waqdhacada, ihtimaalka waqdhacada A oo lagu daray ihtimaalka waqdhacada B. Maxaan halkaa ka fahmay? Or is always addition and is always multiplication. Waaye probability of A or B waxaan ku heli karaa hadday labada waqdhaco xidhiidh leeyihiin, wadaag leeyihiin. Sidan oo kale probability-ga A-da oo lagu daray probability-ga B-da oo laga jaray probability of A intersection B. Halkaa ii fiirso, this is combined, waa markay wadaag leeyihiin. Labadan waqdhacana waa markaysan wadaag lahayn. As an example, tusaale haddii aynu soo qaadano, tusaalahan ii fiirso. A die is rolled, laadhuu baa la tuuray, die baa la tuuray, laadhuu baa la tuuray. Sample-kayga muxuu yahay? One, two, three, four, five, six waa muunadaydii. Maxaa la inaga su'aalay? Waxaa la inaga su'aalay what's the probability that the number is, muxuu noqonayaa probability-ga numberku uu yahay mid dhabana ama uu yahay ka yar afar? Maxaan odhan karaa? Dhaban probability waa labo, waa afar, waa lix. Inta tire ee dhabana ee ku jirta weeye. Probability-ga B ka yar afar, one, two, three, afar. Ka yar afar baa, less than four, wixii ka yar afar. Intaasoo dhacdaa ka yar afar. Labadaa waqdhaco maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin labadaa waqdhaco hadda? Wadaag bay leeyihiin, wadaag bay leeyihiin. Maxaan ku heli doonaa? Probability-ga A-da oo lagu daray probability-ga B-da oo laga jaray probability-ga inta la wadaago. Maxaan odhan karaa? Wadaag bay leeyihiin halkan. Probability-ga A or B ayaa odhanaya waa probability of A union B buu iila mid yahay. Maxaana ku heli karaa? Probability-ga A-da oo lagu daray probability-ga B-da oo laga jaray probability-ga inta la wadaago, A intersection B. Muxuu yahay probability-ga A-du? Kow, laba, saddex. Saddex fursadood buu lixdii kale yahay A-du.
Saddex chance bay ka leedahay lixdii oo lagu diray. B sidoo kale, kow, laba, saddex. Saddex chance bay ka leedahay lixdii oo laga jaray. Imise fursadood baa la wadaagaa? Hal fursad baa laga wadaagaa lixdii, 1/6. Maxaan odhan karaa? Hooseeya hadduu isku mid yahay jajabka, hal mid baa laga soo qaataa, koreeyahaygana waa la isku daraa. What I can say, saddex plus saddex minus one divided by six, this is waa lix laga jaray shan buu ka yahay hal. Waqdhaco wadaag la or fiirso, waqdhaco wadaagay. Haddaysan labada waqdhaco wadaag lahayn, markaynu or ka hadlayno sidee buu noqon karaa? Bal tusaalahan ii fiirso. Waayo, tusaalahan ii fiirso. Waxaad haysataa tusaalahan ii fiirso, tusaalaha labaad. What's the probability of choosing a vowel? Muxuu noqonayaa probability aad ka dooran karto vowel? Or bay halkaas ahayd. Yes, or from, yes, a vowel and r from the word children. Kelmadda children, kelmaddan aad haysataa waxay tahay kelmadda aan haysanaa children bay tahay kelmaddani. Probability-ga lagaga dooran kara vowel baa layidhi, laba vowel baa ku jira. Probability-ga looga dooran kara b-na maxay ii tahay? Waqdhacdii labaad r, hal r baa ku jirta. Labadaa waqdhaco miyay leeyihiin wax wadaag oo ka dhexeeya? There is no wax wadaag ay leeyihiin. Maxaan adeegsanayaa? Xeerka probability-ga A-da oo lagu daray probability-ga B-da. Muxuu ii yahay probability of A and B? Muxuu ila mid yahay probability of A or B? Maxay ila mid noqon kartaa? Fursadda A-da oo lagu daray fursadda B-da labay ka tahay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddii oo lagu daray hal bay ka tahay sideeddii, saddex bay ka tahay sideeddii. Fiirso, saddex bay ka tahay sideeddii. Haddaan adeegsada qaacidadeennii koobaad oo tana isku darka labadooda oo muunadda loo qaybiyey. Isku darka labadooda waa maxay? Kow, laba, saddex. Saddex buu ka yahay sideeddii. Isku mid bay soo baxay. Fiirso, waa laba waqdhaco oo kala saar. Oo meeshaa hadda maxaan gartay? Had iyo jeer waxaan garannay probability-ga and inuu yahay had iyo jeer isku dhifasho, probability-ga orna uu yahay isku dar inuu yahay. Waaye, is always addition. Halkaa markaan haysano, waxaad ka shaqaynaysaan exercise-kan. Exercise-kaasaad ka shaqayn doontaan xabaddaas. Try, waad isku dayi doontaa, waad ka shaqaynaysaan. Halkan waxaan ku haystaa dependent iyo independent events, oo ah dhacdooyin xiriir leh iyo dhacdooyin isku xidhan, waqdhacooyin isku xidhan iyo waqdhacooyin kala madax bannaan. Dependent and independent events maxay ku shaqaynayaan? Or iyo and bay ku shaqaynayaan. Hore waxaynu u soo barannay or iyo and. Ortu laba qaaciday lahayd, mar ay wadaag lahaayeen iyo maraysan wadaag lahayn. Isla sidaasi la mida andtu laba qaaciday lahayd, maray wadaag leeyihiin iyo maraysan wadaag lahayn. Isla sidaas la mida andtu waa isku dhifasho, ortuna waa isku dar. Haddii aad soo fahantay kii hore, dependent iyo independent wada socon kartaa, waqdhacooyin isku tiirsan, waqdhacooyin kala madax bannaan. Sidee bay haddaba tahay labadan? Fiirso, waxaad haysataa event A and event B. Dhacdada A iyo dhacdada B are said to be independent. Waxaa la odhanayaa waqdhacooyin, yes, kala madax bannaan when the occurrence or does not occurrence, yes, or when the occurrence or does not occurrence of one event does not influence, yes, the probability of occurrence of the other event. Haddii dhicitaanka dhacdada koowaad aysan saamayn ku yeelan dhicitaanka waqdhacada labaad, labadaa waqdhaco waxaa la idhahaa waqdhacooyin kala madax bannaan. Dhinac kale aan idiinka sheego, haddii muunaddu haddii marka dhacdada koobaad dhacdo aysan isbedelin oy dhacdada labaad muunaddu intii uun ahaato, labadaa waqdhaco waxaan odhanayaa waqdhacooyin isku, yes, kala madax bannaan baan odhanayaa. Sidaasi la mida probability-ga laba waqdhaco oo isku xidhan waxaan ku helayaa or iyo and bay ku shaqaynayaan sidii haddeer oo kale. Maxay ii noqonaysaa? Probability of A and B waxay tahay probability-ga A oo lagu dhiftay probability of B, ihtimaalka waqdhacada koobaad oo lagu dhiftay ihtimaalka waqdhacda, fursadda waqdhacada labaad, waqdhacada koobaad oo lagu dhiftay, yes, fursadda waqdhacada labaad.
And sidiiba iigu shaqaynayaan. And is always multiplication. Tusaalahan bal ii fiirso, tusaalahan ii fiirso. Waxaa la isiiyey a coin is tossed. Coin, shilin baa la tuuray, shilin baa la tuuray. And sidaasi lamida waay a die is rolled, laadhuu baa iyadna la tuuray. What's the probability of getting a head and six? Muxuu noqonayaa probability-ga lagu helayo head waaye amase six? Muxuu noqonayaa? Maxay tahay? Miyuu isa saamaynayaa laadhuuda markaan tuuro? Saamayn kuma yeelanayso waxa loo yaqaana shilinka. Waa laba shay oo kala madax bannaan. This is waa coinkani, waa shilin. Kana muxuu ii yahay? Waa laadhuu. Laba shay oon saamayn isku lahayn, laba waqdhacoon saamayn isku lahayn, kala madax bannaan. Probability-ga aan ku helayo maxaa la yidhi? Head or waxa loo yaqaano aan baan ka wadaa six aan ku helay. Head shilinku muunadiisu waa labo, muunadiisu waa labo, laba weeye, head or tail inaan helo. Laakiin laadhuuda muunaddeedu waa lix dhinac. Fursadda aan ku head ku helayaa hal bay ka tahay labadii lagu dhiftay, hal buu ka yahay lixdii. Be careful here. Muunadda headku waa labo, laakiin muunadda laadhuudu waa lix. Aan bay ii ahayd aan always. Labadaa waqdhaco, laadhuuda iyo shilinku, wax allo wax xidhiidh oo ka dhexeeya male, saamayn iskuma leh. Laba waqdhaco oo kala madax bannaan, and it will be 1 over 12. Laba waqdhaco oo kala madax bannaan haddaysan saamayn isku yeelin labada waqdhaco, laba waqdhaco oo kala madax bannaan baa la idhaha. Sidaasi la mid ah waxaad haysataa a bag contains, bag baa wuxuu ka kooban yahay baggaas ii fiirso, five red, three red, saddex red ah, three red waaye, five white, five white and also three green, saddex green uu ka kooban yahay. Muunadaydu maxay noqonaysaa? Isku darkooga ayay muunadiisu 11 kubadood baan haystaa. Fiirso, maxay ku xidhan tahay inaad fahmi karto marka aynu ka dooranno hal kubad, markaynu ka dooranno waxay ku xidhan tahay si random, si aan xulasho ahayn markaan uga doorto, inaan ku celiyo iyo inaansan ku celin. Haddaan ku celiyo, muunadda dululaati isma beddelayso. Haddaan ku celiyo, haddaan laakiinse aansan ku celin, muunadda dululaati way isbeddelaysaa, way isbeddeli doontaa. Haye, waxaad haysataa haddaba maxaa idhi? A ball is picked out, kubad baa laga doortay. And then second ball is picked out, kubad labaad laga doortay. Find probability of getting a red ball and then green. Fursadda lagu heli kara marka koowaad mid red ah, kabacdina mid green baa yimid. Muunadani maxaa tihi? Probability of red and green baan leeyahay. Fiirso, maxaa yidhi halkaa? Meeshaa waxaa ku qoran kelmadda inaad fahmi karto oo aad aad uga taxadirta waxay tahay replacement iyo not replacement. Replacement, tii koobaad markii la doortay waa lagu celiyey, muunadaydu sidiiba ahaanaysa, isma beddelayso. Waxaan fahmayaa muunadaydu haddaysan isbedelin inay dhacdooyinkaas yihiin dhacdooyin kala madax bannaan. Maxaan samaynayaa? Redku imse chance buu ku lahaa? Saddex buu ka lahaa 11kii. Hal red aan doortay bay ka dhigan tahay. Hal red ah markaan doorteen arkay, waa ku celiyey, muunadaydi ismay bedelin. Muxuu noqonayaa fursaddaan ku dooranaya green? Times because of or baan soo qaadanay, saddex buu ka yahay. Yes, 11kiisna sagaal buu ka noqonaya 121koodii. Laba waqdhaco oo waxay noqonayaan markaas kala madax bannaan maadaama aysan muunadeedii isbedelin. Waxaa jira waxa loo yaqaano dependent events, dhacdooyinka isku xiran, dhacdooyinka isku xiran. Two events, haddii dhicitaanka dhacdada koowaad uu saamayn ku yeesho dhicitaanka waqdhacada labaad, meeshaa waxaan odhanayaa waqdhacooyin isku xidhan, waqdhacooyin isku xidhan. The first is yes, hadduu saamayn ku yeesho. If yes, two events A and B are events, if the outcome of the first selection, haddii natiijada doorashada koowaad has an effect on the second selection, hadday doorashada labaad ku yeelato saamayn, waxaa la odhanayaa waqdhacooyin isku xidhan. Qaacidadan baa lagu heli karaa. Fiirso, maxaad haysataa halkaas? Tusaalahaasaad haysataa. A bag contains three red, five white and three green ball. A ball is picked out, the second ball is picked out without replacement, iyada oon lagu celin. Maxaan halkaa odhanayaa? Meeshaa waxaad ku haysataa isla tusaalihii horaad ku haysataa, sidii baan tusaalihii hore haysanaa.
What is the probability? Yes. What is the probability of getting red ball first and then green? Red lagu dooranayo, marka labaadna green. Maxaan haystaa? Probability of red and green. Fursadda aan red ku helayaa saddex buu ka yahay 11-kii. Hal red baan doortay. Kuma aan celinna, waan ka tuuray. Ogow, muunadaydii maxaa ku hadhay? 10, 11 baan haystay. 10 buu ii noqonaya. Then I will say times greenku saddex buu ka yahay 10-kii, sagaal bay ka tahay 110-kii. Fiirso muunadaydii say isku bedeshay. Fiirso, waa qadhacooyin isku xidhan maadaama ay muunaddii isbeddeshay. Haddaysan muunaddu isbedelinna, waa qadhacooyin kala madax bannaan baynu haysanaa. Waayo, note, waxaad ogaataa sample spaceku hadday isbeddesho, labadaa waqdhaco waxa weeye waqdhacooyin isku xidhan. Haddaysan isbedelinna, waa waqdhacooyin kala madax bannaan. Exercisekaasaad ka shaqayn doontaan. Waxaad eeganaysaa replacement iyo not replacement, lagu celiyey iyo aan lagu celin. Waay, halkaas ugu dhammaaday cashirkeeni labaad. Aad baad u mahadsantihiin.